Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa uu leeyahay mawhibad cajiiba iyo awood xooggan oo garoonka meel kasta uu kaga gaari karo. Waa uu ku faanaa midabkiisa madow iyo haysashada diinteenna suuban ee Islaamka. Waa Paul Pogba, maystarada qadka dhexe ee kooxda Manchester United iyo xulka Faransa, makiinada cajiibka. Waxaan idinku bari doonaa nolosha gaarka ee xiddigan iyo sida uu ku muslimay iyo xogo marna aadan ka maqal oo aad maanta maqli doontid. Paul waa martideenna maanta kadib dalabkii daawadayaasha Dunida Ciyaaraha, waxaana xubintan ay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan barteenna dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Paul Pogba wuxuu ku dhashay 15-kii Maarso 1993-kii deegaanka Langson Moroni ee dalka Faransa. Waxauu nasabsadaa hooyo kasoo jeeda Congo oo lagu magacaabo Yomer Pogba iyo aabbe Geni kasoo jeeda Wafaso Anton Pogba, kaasoo kasoo haajiray dalkooda. Waxauu leeyahay walaalo mataanala oo 3 sano ka weyn. Waxay iyaguna ciyaaraan kubadda cagta. Waxay kala yihiin Florentin oo isagu u ciyaari jiray Saint-Etienne ee dalka Faransa iyo Mathias oo u ciyaari jiray kooxda Bartesel ee dalkaasi Scotland. Labaduba waxay doorteen inay matalaan wadanka hooyada ee Geni oo ah halka ay ku dhasheen, kahor inta aysan waalidkood usoo haajirin dalka Faransa. Laakiin Paul Pogba waxa uu doortay inuu matalo xulka diiqada oo ah halkii uu ku dhashay. Pogba yaraantiisii waxa uu ahaa mid firfircoon, islamarkaana ma ahayn canug mashaakil badan. Wuxuu ku bilaabay ciyaarista kubadda cagta waqti hore oo ah 6 sano, xitaa isagoo aan gaarin da-da 10 jirka. Pogba waxaa la sheegaa inay si wanaagsan isugu dhow yihiin, islamarkaana xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo hooyadii, waana qofka ka dambeeya soo saarista wiilkan mar soo Maraykan ugu qaalisan caalamka. Waxaa ka dhexeeya xiriir mugle, iyadoo xusta yaraankeedu inuu ahaa mid si weyn ay u kolkolin jirtay, islamarkaana qaabka barbaarintiisu ay ka duwanayd walaalihiisa kale. Pogba 6 jirkiisii waxaa lagu biiriyey naadiga Ruus ee ka dhisnayd koonfurta magaaladiisa. Waxaa la tilmaamay in 7 xilli ciyaareed uu ku qaatay halkaasi. Markii uu gaaray da-da 13 jirka, waxaa lagu biiriyey naadiga US Troyes ee dalka Maraykanka, isagoo ilaa iyo kabtan u noqday naadigaasi ka yar 13 jirada. Waqti badan halkaasi kuma qaadan, isagoo durbaba ku biiray akademiyadda Lovar ee caanka ah. Intii uu halkaasi joogay waxa uu ka sameeyey bandhig cajiiba, taasoo soo jeedisay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub, balse Manchester United ayaa si lama filaana u afduubatay daayarkan. Pogba markii uu iclaamiyey inuu ku biiray Manchester United sanadkii 2009, akademiyadda daayarta ee Lovar waxay ku eedeysay Shayaadiinul Xumur lacago maal fara badan iyo guri inay siisay waalidkii Pogba, iyadoo wiilkan heshiis uu kula jiro akademiyadda. Waxaana ay tilmaantay akademiyadda in dhaqankaasi uusan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana aan ku habboonayn koox weyn horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta. Waxaana warkaasi ay ku qortay bayaan dacwada oo ka dhana United, taasoo ay u gudbisay FIFA ka hor inta uusan xiriirka Ingiriiska iyo FIFAba aysan bari yeelin United. Pogba 2 sana ayuu ku qaatay kooxda daayarada ee labaad ee Manchester United intii u dhexaysay 2009 ilaa iyo 2011, waana halkay ku kulmeen Jesse Lingard, taasoo ka yeeshay saaxiibka ugu dhow noloshiisa. Paul waxaa lagu naanaysaa Il Polpo, waa naanaysta ugu jecel yahay wiilkan madow. Waxauu leeyahay: "Taageerayaasha Juventus waxay ugu yeeraan Paul Polpo, aniguna waan jeclahay naanaystaasi." Tani ayaa ka dhigan awoodda xooggan ee uu leeyahay oo suurtagal uga dhigaysa in door dhinac uu kaga ciyaaro garoonka. Waa uu joojiyaa kubadda, isagoo hogaamiya weerarka, halka uu ku quudiyo weeraryahanadiisa kubadaha huban lagu daray dhalinta golaha faraha badan, isagoo ku tiirsan qaab dhismeedka jirkiisa ee xooggan. Paul wuxuu ku dadaalaa caafimaadkiisa, isagoo usii maraya cunto caafimaad leh, waxaana mar waliba uu ka shaqeeyaa sidii jirkiisu uusan wax dhaawac u saameyn lahayn. Waxa uu yahay laacib xirfad badan, sida kelmaddu macno ay u leedahay. Markii uu jiray da-da 16-ka sano ayuu la heshiiyey dhakhtar daawada dabiiciga Iyo inuu baaro kulan kasta iyo inuu sameeyo tababarada munaasabka ku ah. Ku darso, khabiir cuntada ayaa haga jadwalkiisa cuntada. Laacibiinta noocan waxay iyagu xafitaan caafimaadkooda muddo dheer iyo weliba jirkooda, ku dar heerkooda kubadda cagta, xitaa marka ay da-dooda kororto. Inkastoo Manchester United bilowgiisi ay faaruqday, gaar ahaan waqtigii uu joogay Sir Alex Ferguson, islamarkaana aysan ku tiirsanayn, haddana wiilkan waxauu dareen jacayl u hayaa kooxda Shayaatiinul Xumur. Waa ay dirtay, taasoo ka yeeshay inuu si xura ugu biiro kooxda Bianconeri, laakiin waxay ku qasbanaadeen in 100 milyan ay ka bixiyaan. Mar walibana United waxay u ahayd naadigiisa koowaad, iyadoo xitaa toddoba kulan oo keliya u saftay intii u dhexaysay 2010 ilaa iyo 2012. Bishii Agost sanadkii 2016, dunida kubadda cagta ayaa mar qura ku baraarugtay heshiiskii ugu qaalisanaa Paul Pogba uu saxeexay Manchester United, isagoo ka yimid Juventus, heshiis 5 sannadooda muqaabil ahaan 105 milyan oo euro. Wuxuuna sidaasi ku burburiyey rikoorkii uu haystay xidiga reer Wales Gareth Bale, wiilka 99 milyanlaha ahaa. Heshiiska Paul ayaa noqday mid hadalhayn badan ka dhaliya dunida kubadda cagta, waxaana war laga keenay sida uu lacagtaasi ku mutay. Laakiin jawaabta ayaa waxay ku jirtaa gacanta hal shaqsi oo keliya, waana Paul nafsadiisa. Waxaana waajib ku ah inuu muujiyo in nambarkaasi keliya uusan ahayn miduu ku mutay calaamad ganacsi, balse uu awood u leeyahay in Shayaatiinul Xumur uu ku hogaamiyo guulo wax ku oola. Xidiga asal ahaan kasoo jeeda dalka Guinea balse haysta jinsiyadda Faransa ayaa waxauu kashifay inuu haysto diinteenna suubana Islaamka, isagoo ka jawaabaya su-aal uu weydiiyey mid ka mid a wariyaasha intii uu ku sugnaa tartankii Mondiyaalkii dunida 2014. Kulamada qaar ayaa waxay ku soo aadeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa la aaminsan yahay in islaamnimadiisu ay u noqonayso asalaanshihiisa Geni, waxaana dalkaasi ku nool muslimiin ka badan 80%. Markii uu Pogba ku guulaystay koobkiisii ugu horreeyay intii uu joogay Juventus, isagoo saaran baska kor ka furan, gacantana ku haysta dhalla cabitaana, ayaa isagoo qoslaya waxauu yidhi: "Tani waa biirta xalaalka ee aniga ii gaarka." Sanadkii 2016 waxaa la weydiiyey sababtii uu doortay diinteenna suuban ee Islaamka, isagoo leh: "Muslimiintu ma laha cunsuriyad, mana kala saaraan caddaan iyo madow, sidaasi ayaan ku doortay." Markii uu ku biiray United, waxa uu muujiyey inuu ku faanayo haysashada diinta Islaamka, waxaana uu ka difaacay in lagu eedeeyo argagixisanimo kadib qaraxyadii Manchester, halka uu sheegay inuu barto luqadda Carabiga si uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Waxaana dhowr jeer uu booqday dhulka barakaysan, gaar ahaan magaalooyinka Maka Almukarama uu ku yaalo masjidka xaramka barakaysan uu kusoo sameeyey cimrada, iyo magaalada Madiina Almunawara uu ku yaalo masjidka iyo qabriga suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Paul waxa uu haystaa koobab fara badan oo waayihiisa kubadda cagta. Wuxuu ku guulaystay koobka dunida daayarada, gaar ahaan daayarada ka yar 20-ka sano oo Faransa u qaaday sanadkii 2013. Wuxuu la gaaray xulkiisa finalkii Euro sanadkii 2016, balse waxa uu u waayay wiilasha Portugal ee uu hogaaminaya Saaruukh Madera. Haddii koox ahaan aanu eegnana, Juventus afar jeer ayuu la qaaday koobka horyaalka Talyaaniga iyo laba jeer oo Subarkoobaha Itaaliya ah, balse waxa uu ku guuldaraystay finalkii koobka UEFA Champions League sanadkii 2015, markii Juventus ay u weysay kooxda Blaugrana oo wakhtigaasi haysatay jiil dahabi ah. Manchester United markii uu yimid waxa uu qaaday koobka Yurub Liiga iyo weliba koobka League Cupka, halka sanadkii 2018 uu soo afmeeray dhammaan eedihii loo jeedin jiray kadib markii xulkiisa uu ku hogaamiyey mondiyaalkii dunida, islamarkaana loo caleemo saaray bilada ugu qaalisan iyo koobka dunida loogu jecel yahay ee World Cupka, kaasoo arooskiisu ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalka Ruushka. Haddaba daawade, maxaa kusoo jiitay uu ku jira qisada Paul? Su-aashaasi jawaabteeda iyo fakarkaaguba noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada.
Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.